Kulanti wacan oo wanaagsan idilkiinba daawadayaal meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii La Hadal Somali Channel oo alaaba aanu idinkaga soo tabino istuudiyaha Somali Channel ee magaalada Linköping ee dalkani Sweden. Waxaan barnaamijkan idinkuga hayaa waraysi dheer oo dhinacyo badan taabanaya oo aanu la yeelanay ra-iisul wasaarihii hore ee xukuumaddii Badbaado Qaran ee Soomaaliya, Dr. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, oo aan kula kulmay magaalada Stockholm ee xarunta wadankani Sweden. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Dr. Cabdiweli waxa uu booqashooyin uu ku kala bixinayaa qaar ka mid a wadamada Yurub, isagoo lugtiisii ugu horreysay ee booqashada ku yimid dalkani Sweden, gaar ahaana magaalada Stockholm. Waxaana kulamo uu la qaatay jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Stockholm, iyo sidoo kale waxa uu la kulmay qaar ka mid ah mas-uuliyiinta wasaaradda amuuraha dibadda ee dowladda Sweden, waxaana uu uga warbixiyey xaaladihii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Waxaana uu Dr. Cabdiweli uu dowladda Sweden uu ka codsaday in ay sii wado amaba sii ambaqaado taageeradii ay u haysay dowladda Soomaaliyeed iyo sidoo kale shacabka Soomaaliyeed. Haddaba waraysigii aan la yeeshay ra-iisul wasaaraha sidan ayuu u dhacay. Waxaa inoo suurta gashay daawadayaal inaan waraysi aanu la yeelano ra-iisul wasaarihii hore ee xukuumaddii Badbaado Qaran ee Soomaaliya, Dr. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, oo booqashooyin ku kala bixinaya qaar ka mid ah dalalka qaaradda Yurub, isagoo lugtiisii ugu horreysay ee booqashada kusoo gaaray magaalada Stockholm ee xarunta waddankan Sweden oo si weyn loogu soo dhaweeyey. Marka hore kusoo dhawaaw mudane ra-iisul wasaare barnaamijka.
Aad baad umahadsantaha walaal, waa dhowahay, aad baan kaaga mahadnaqaya wareysiga.
Haddii aan guda galno waraysiga, dabcan waxaad ka timid cariga iyo waqooyiga Maraykanka oo booqashooyin ayaad ku kala bixinaysay dalal ka mida qaaradda Yurub, oo Sweden baad ugu soo horreysay. Booqashooyinkaadan maxay salka ku hayeen?
Waa mahadsantaha walaalkiis. Runtii booqashadeedu waxaa weeye waraysi iyo xog isa siin iyo inaan uga warramo dadkan Soomaaliyeed ee qurbaha jooga isbeddelka Soomaaliya ka dhacay. Halkan waxaan imid bishii February dhammaadkeedii sanadkii lasoo dhaafay, shirkii London kii lagu qabtay, London Conference Soomaalida la isugu yeeray. Markaasoo runtii ay jirtay Soomaaliyana ay shida ka jirtay mushkilad kaloo ahayd ah in wadankii walwal badan laga qabay in isbeddel ka dhici doono waddanka in kale. Marka inaan marka uga warramo, markaas oo xog warramay meesha uu ay xaalku marayo iyo waddanku meesha u socdo iyo hawsha socotay. Haddana maadaama hawsha soo dhammaystirantay, dowlad cusub la helay Soomaaliya, marka meesha u socoto iyo wanaagga la rabo waddankan in loo galo iyo ummaddan yani dibadda ku noolo oo runtii ah dadka la rabo isbeddelka Soomaaliya dhabta ah oo rabo inuu ka dhaco, dadka samayn kara, aqoonteedii leh, dhaqaalaheedii haysta, exposurekeedii dimuqraasiyadda iyo nidaamka dawliga oo wanaagsan arkay, inay waddankii yani waxqabadkiisa iyo isbeddelkiisa usoo jeestaan. Marka aniga waxa weeye inaan dadka una warramo, isna wareysano, wixii tala ah oo ra'yana isdhaafsano, wixii waano aan siin karna marka anigu aan gudbiya haddii ay.
Waa tahay, sida aanu la soconno dalka kala hore baa kugu dambeysay kadib markii aad xilka aada wareejisay, tan iyo muddadaasna dib uguma aadan noqon. Inkastoo aad ka soo shaqayseen, maxaa la yidhaahdaa, nidaamkan hadda jira ama dowladdan hadda jirta oo idinka aad sabab u ahaydeen in maanta Soomaaliya ay ka baxdo nidaamkii kumeel gaarka ahaa, oo run ahaantii adiga iyo madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed ba iyo xukuumaddaadii, golahadii wasiirada iyo dhammaan ciddii kula shaqaynaysay ay ammaan ku mudan yihiin in, maxaa la yidhaahdaa, Soomaaliya aad ka saarteen nidaamkii kumeel gaarka ahaa ee muddada soo jiitamayay oo aad u horseedeen in maanta dowladda rasmiya. Ma moodaa haddana dowladdan in ay haysato markaa fursado idinka aydan helin amaba ay heshaba?
Dabcan waa sax weeye. Haddaad la socotaan, aniga Markaan imaanayay June 23-keedii 2011-kii, mandatekaasina hal sano u ahaa. Halkaas sano marka waxaa la rabay inaan ku fulino waajibaad tira badan. Waqtigu waa yaraa, dhaqaale ma jiro, resource aad ba u yaraayeen. Marka caqabado badan baan hortaagnaa annaga, oo ay ka mid ahay dhaqaale xumo oo resource la'aan, shaqadoo tira badneed, waqtigoo nagu yaraa. Laakiin hadda dowladdani, alxamdulilah, waxa weeye kumeelgaarka waa laga baxay, dowlad full governance haysata ayaanu haysanaa. Yani Madaxweyne Xasan Sheikh iyo Ra-iisul Wasaare Saacid iyo baarlamaan la reform gareeyo ka yar baarlamaankii hore, isla aan isleenahayna waa ka taya roonaan doona haddii la yidhahdo baarlamaanadii ka horreeyey. Marka fursaddaasi iyo 4 sano oo ah mandate ah oo ay wax badan ku fulin karaan. Marka dabcan waa sax weeye, challenges weli waa jiraan. Challenge waxaa jira nabadgelyo oo de wadankii weli dhammaantiis xorma wada aha. Challengekan dhaqaala iyo xumada ahi muddo waa sii soconaya, laakiin waxaan rajeynaya in laga baxo. 4 sano marka waana waqti badan, waana waqti yar, waqti badan weeye oo wax badan la qaban karo. Haddana in lagu talagalo weeye 4 sano inay berito oo kale tahay, markaasi la isku dayo in loo fuliyo hawlihii sida ugu dhaqsiyaha badan loo dardargeliyo. Marka fursadaasi way jirtaa, waana aaminsanahay inay fursad wanaagsan tahay, waana rajeynayaa sida ay tahay in looga faa'iidaysto. Soomaaliyana meesha hadda joogto laga qaado, runtii meesha ay istaahisho la geeyo. 4 sano kabacdina aan aragno Soomaaliya oo dhammaanteed xor ah, Soomaaliya oo dastuurkeedii yani referendum la sameeyey oo one man one vote, qof walbaaba ama one person one vote waxa la yidhahdo, hal shakhsi hal cod, dadku ay dooranayaan cidda ay rabaan, aan loo soo xulaynin oo oday dhaqameed iyo aan dib loogu laabanayn. Soomaaliya oo dhaqaalaheedii kobcay, Soomaaliya oo dib u soo laabatay oo yani saraaxad yani masraxa adduunka ka muuqata, Soomaaliya oo noqota yani xubin ka mid ah yani community of nationska, wadamada adduunka xubin wanaagsan ka noqota. Dib in loo dhiso wadankii, reconstruction development plan loo sameeyo oo dib u dhis iyo shaqo abuuris iyo horumarintii dhanka waxyaabaha ijtimaaciga oo waxbarashadii, caafimaadkii, biyihii, waxaasoo dhan. Marka waana rajaynaynaa intaasoo dhan inay timaado insha Allahu. Adduunku hadda goodwill fiican buu hayaa Soomaaliya, inay meel fiican u socotaa loo jeedaa. Marka in momentumkaas laga faa'iidaysto loona wado meesha ay gaari karto lala gaarsiiyo dowladda.
Dowladdan sidaad la socota iminka jirta waa dabcan la mid ma aha baan oran karnaa dowladihii hore, oo waxay kusoo beegantay oo nasiib ay u yeelatay iyadoo Soomaaliya ku-meel gaarka ay ka baxday oo dowlad rasmiya ay tahay. Haddana waxaad moodaa dhinaca arrimaha dibadda in ay xoogaa si idinkaga fara dhuudhuuban yihiin, mise dadku sida ay qabaan. Ma waxaa keenaya marka aad is odhan kartaa idinka xoogga waxaad saarayseen arrimaha ammaanka iyo dalka gudihiisa, halka dowladdan ay arrimaha dibadda ay ka saarayso? Mase is leedahay aqoonsigan hadda Maraykanku uu aqoonsaday Soomaaliya oo kale, dowladdan fursad un waktigeeda unbaa uu ku yimid, ma ahane waa hawl idinka aad ka soo shaqayseen?
Maya, laba mid haddii la fahmo weeye. Aqoonsigu mar haddii laga baxay kumeelgaarnimadii, aqoonsigu waa imaanaya, waa automatic weeye. Shardigaan ahaaba yani Soomaaliya aqoonsiga laga hadlaya waxaa weeye in awalbood nimankan waa inala joogay, sida Maraykanka oo kale ambassador baa u joogay, James Swan waa joogay, welina waa joogaa. Yani staff dhan oo Soomaaliya qaabilsan baa Nairobi jooga oo Soomaaliya ku taxalluqa, ama ha noqoto USAID da ha noqoto ama qaybta diblomaatiga ah oo xagga siyaasadda ha noqoto. Dad badan oo Maraykan ahna nala joogay, nalana shaqaynayay. Laakiin hadda waxa weeye xiriirkii meeshuu joogay meel kasta sareysa in la gaarsiiyo unbay ahayd wixii ka dhacay Maraykanka bishii lasoo dhaafay. Marka waxaan arrintaad leedahay fardhuudhuubnaanta, dabcan anagu mandate baan lahayn. Mandate aan lahayn wuxuu ahaa in waddankani nabadgelyadiis laga shaqeeyo oo Shabaab lala dagaalamo, in dastuur loo sameeyo oo la dhamaystiro dastuurkaasi, iyo in doorasho la qabto xor ah oo waddan gudihiisa lagu qabto, lana doorto nidaam cusub iyo baarlamaanka la reform gareeyo oo dib loo habeeyo oo baarlamaan cusub lasoo doorto, kabacdina dowlad ay ka dhalato. Intiina waa sameynay mandate intaasuu ahaa annaga waajibaadkaygii, waana gudanay. Waxaan isleeyahay runtii si fiican baad u gudateen, weliba iyadoo aan la malaynin in la gudan karo marka la eego caqabadihiina hor yaallay, dhaqaale xumadii, waqtiga oo yara. Markii la eego waxaan isleenahay si fiican oo wanaagsan oo hufan ayaad uga gudubteen. Marka annaga kaasu ahaa mandate-kayga, waana fulinay. Marka hadday tahay yani dibadda ma la aaday oo meelo badan ma tagteen, Dabcan anagu wixii anagu marka dan ay naga gashay ama shaqadaa ku saabsanaa waan u tagnay, waanu booqanay, laakiin waajibaadka iyagu mar walba waa noo muuqday. Wuxuu ahaa yool baanu lahayn, isa kaasaanu higsanaynay, kaas ayaanu islahayn ka guulkeena oo ka dhabeeya. Iyadiina Ilaahay yani fadligiisa, yani isagaa wax bedela, isagaana wax qabtee, waa ay noo hagaagtaa islahayn.
Waa tahay, sida lagu yaqaano madaxda Soomaalida, marka talada ay ka degaan ama ay wareejiyaan, dabcan waxaad moodaa in xiriirka ay la leeyihiin madaxda cusub inuu aada u yaryahay, amaba ma moodid in wada shaqayn ay ka dhexayso. Marka intee buu leegyahay cilaaqaadka adiga ka Cabdiweli ahaan iyo madaxda iminka waddanka maamulaya?
Labadan madaxda waddanka maamusha kuwa waan aqaanaa, ra'iisul baarlamaanka waa isnaqaanaa. Ku-xigeenadiisu waxay ahaayeen wasiiradeydii ka mid ahaayeen. Midna wuxuu ahaa wasiirka howlaha guud, midna wuxuu ahaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta. Madaxweynaha waan isnaqaanaa, waan saaxiib, waan isnaqaano weeye. Laakiin qofkaan isugu aqoonta badannahay waxaa weeye ra'iisul wasaaraha ee Cabdi Faarax Shirdoon. Saaxiib baanu nahay, inaan soo wada kornay weeye, aadna isu naqaano, aadna saaxiibka isugu dhownahay. Marka de anugu maalba ma waco, ma yidhahda xagee waxay idiin marayaan. Dowladda weeye, dowladda waqtigeeda baa la siinayaa, ayagaa hadda meeshii madax ka ah. In la yacni fursaddaa la siiyo, loona daayo, laguna taageero hawsha ay qabanayaan ayaa waajib ku yahay. Annagu yani qoladii meesha ayada ka tagtay waa inaanu support garaynaa nidaamkan, nidaamkii aanu ka soo shaqaynay weeye inuu yimaado. Marka inaanu bari taarno, wixii tala la iga baahdana anigu aan u gudbiyo. Haddaa anu marka tala gaara is leeyahay way ka maqan tahayna, ana waa wici karaayo, waan maarata wixii ra'yigu yahay waan u sheegi karaa. Laakiin yani waxa naga dhexeeya xiriir aad u wanaagsan oo yani dantaa Soomaalida laga wada shaqeynaya ayaa naga dhexeeya. Laakiin anigu qof shacab ah oo shaqadiisa haystaan ahay, iyana iyo xukuumaddii waddanka jirta weeye. Marka wixii tabar ah iyo wixii tala ah iyo wixii taakulayna aan u geysan karno inaan u geysano unbaa waajib ku yahay.
Aniga markaan leeyahay dhanka cilaaqaadka kama wada aqoonta aad isku leedihiin, laakiin waxaan ka wadaa wax talooyin ah, maadaama dee aad idinka aad kaga horeyseen oo khibrad aad dheer tihiin, ma jirtaa wax talooyina, tusaale ahaan daldaloolo aad aragto oo aad kala taliso oo kale?
Taladu waxaa la rabaa midna waa mid lagu weydiiyo, lagu yiraahdo Cabdulla arrintan nagala soo tali. Midna waxa waa mid adigu aad la maagto oo aad is tiraahdo saaxiibada wixii aad tala ku biirin karto ku biiriyo, la hadal. Intuba waa ii furanta, waa naga dhexaysaa. Tan hadda inaan waco anigu aan wixii ra'yigayga u gudbiyana, haddii aan u arko munaasib waa aan samayn karaayo, waa ii furan tahay. Haddii ay iyagu de tala isoo weydiiyaanna, wixii waajibkaa, wixii waajib ay igu tahay, wixii ra'yigayga Cabduuli ahaan ah oo ama khibrad ah ama fikrad ah ama wax yani wax iyaga ka horreeyey oo waxyaabihii dowladdii hore nidaamkeedii ku saabsanaa ama yani wax ay gasho oo kale oo tala ah oo ra'yi layga weydiiyana, dee diyaar baan u ahay inaan kala shaqeeyo. Marka mar walba waxaan rabnaa in Soomaaliya ay guulaysato, dowladdu guulaysato, horumar la gaaro, waddanku isbedelo, 20kii sano colaadii iyo ka badna iyo colaadii iyo xasaradii ahay ay dhammaato, ee loona gudbo jawi wanaagsan oo Soomaalinimo oo dowladnimadii soo laabato, oo dadku kalsooni ay ku qabaan dowladdoodii oo nidaam dowladda wanaagsan yimaado. Taas ayaa waajibkan kulli wadaya, shacab iyo xukuumad ahaanba na wada saaran. Marka taasna waa kala shaqaynaya wixii anigu awoodeyda.
Waa tahay, sida aynu la soconno hadda dalkii isbeddel fara badan baa ka dhacay oo idinka laftigiin qayb aad ka ahaydeen oo intii karaankiina aad soo jeediseen. Oo marka ma is leedahay dalka iminka waddadii dhabbadii saxda ahaa ee dowladnimo ayuu ku taagan yahay?
Dabcan, absolutely. Anu kolley wadadii waa uu saaran yahay. Waana is leeyahay Soomaaliya 4 sano ka bacdi, Ilaahay idinkiisa, waxa weeye wax kasta oo dhib ah Soomaaliya waa soo martay. Dagaal qabiil way soo martay, dagaal diimeed way soo martay, dagaal kale oo yani oo shidooyin oo kale oo tiro badanna way soo martay. Waxaan is leeyahay wax dhibaata oo xumaan ah oo dhici lahaa oon dhicin Soomaaliya kama jirto. Marka waxaan is leeyahay hadda waxa la soo gaaray waqti cid walbaaba ay ku baraarugtay, cid walbaana fahamsan tahay in waxa keli ah oo Soomaali deeqi kara ay tahay dowladnimo, nidaam dimuqraasiya oo wanaagsan, nidaam waddanka horumar u horseedi kara, nidaam iyo In la abuuro credibility iyo legitimacy iyo transparency dadku markaa dowladooda ay ku qabi karaan, ay kalsooni siin karaan, waa la gaaray waqtigeedii, waa la joogaa bay ila tahay. Shacbiga Soomaaliyeed waa daaleen, dhib waa ka soo daaleen, dowlad la'aan waa ka soo daaleen, qurbo iyo dhibaato waa laga daalay. Cid walba marka waa ku baraarugsan tahay maanta Soomaaliya inay Soomaaliya ahaato, Soomaaliya inay dib u soo laabato, Soomaaliya inay horumarto, Soomaaliya inay karaamadeeda iyo sharafteedii ay soo ceshato. Dowladduna waxaan is leeyahay diyaar bay u tahay, shacbiga Soomaaliyana diyaar bay u yihiin inay ku taageeraan, kuwa gacan qabtaan.
Waan garanay. Sidaynu la soconno amaba aad ka wareyseen gobolka inta Soomaalida hadda iminka waxaa aada focuska loo saaraya Jubbaland. Dabcan waxa looga hadlaya arrintaasna waa dalka nidaam federaaliya ka jira. Jubbalandna maahan hadda waxa weeye wax hadda yimide. Xilligii aad idinku maamulka hayseen gobolladaasi, ciidamada waxa weeye Kenya markay soo galayeen oo kuwa Raas Kamboni ay la socdeen, kollay idinka waad ka warhayseen oo waa waxaad macnaha xog ogaal aad u ahaydeen tan iyo xilligii ay soo jiitamaysay oo Shabaabna laga saaray magaalada. Marka dadku intaa hadda waxay hadal hayaan Jubbaland oo magaalada Kismaayo waxaad moodaa inay hadda focus ka saaran tahay oo magaalo dowlad iyo shacabba ay focuska ay saarayaan. Marka oo aad moodid xitaa marmarka qaarkood in uu khilaaf ka dhalan karo ama dhibaato ka dhalan karto haddii aan laga hortagin. Okay, marka nidaamkan federaaliga ah dabcan idinkaba waad kusoo shaqaynayseen, miyuusan jirin dastuurka qodobo ku jira oo qeexaya amaba sidii maamulka loogu samayn lahaa gobolkaasi?
Waa mahadsantahay walaalkiis. Horta waxa weeye nidaamka federaaliga ah nidaam anagu aan keennay maaha, anigana ilama dhalan, xukuumadda ka horeysana lama dhalan. Waxay ila tahay waa la socotaay oo nidaamka federaaliga waxaa lagu heshiiyey 2004-tii Mbagathi, markii oo dowladdii Cabdullaahi Yuusuf iyo Cali Geedi ay ugu horreysay marka ahayn madaxda lagu soo dhisayey. Dadkii markaas meesha joogay baana ku heshiiyey. Dowladda hadda jirtaana dee waxaa la yihahdaa the Federal Government of Somalia. Ti anagu aan ahayn joogna waxaa la oran jiray TFG, Transitional Federal Government of Somalia. Marka nidaamkaas marka nidaam lagu heshiiyey weeye, Soomaaliya ku heshiisay. Hirgelintiisana dabcan dee waxaa weeye qolaba meel bay keenaysay. Annagu dee waa saa kuu sheegay, mandate-ka iyagu ma ahayn dabcan, yani kama aanaan gaarin in la sameeyo
maamul goboleedyo.
maamul goboleedyada. Saa la socotay xataa dastuurka waxaa ku qoran inuu jiro waxa la yidhahda upper house amase senate waxa la yidhahdo oo ah matalaya gobollada oo 54 xubnood ka koobnaan doona. Waxaa loo sameynaya labadaas aqal waxay ahayd systemka federaalka ah inuu hirgalo. Markii la soo sameeyo, sababta hadda loo hirgelin waayey oo ay maalan doorashada uga qaybgeli waayeen, xataa doorashada xataa waxaa ku jirta shardi ah in madaxweynahoo kale ay soo dooran karaan labada aqalna soo doortaan, laakiin aqalkaasu ma jirin sababtoo ah dowlad goboleedyadii laga ka imaan lahaayeen baan jirinin. Marka dowladda u taallaa inay hirgeliso dowlad goboleedkaasi, mandatekeeda ka mid tahay dowladda inay soo dhisto dowlad goboleedyadii, la dardargeliyo, la support gareeyo, wayna ku caddahay dastuurka. Marka dee nidaamka federaaliga saas u yahay dee yani nidaamkii dowliga ahaa oo lagu heshiiyey oo waddanka lagu dhaqi lahaa. Marka isaga dooda kama taagna, laakiin waxa weeye waxaan is leeyahay haddaan fikirkayga cabiro, waxaa laga hadlayaa waxa weeye qaabkee loo dhisayaa, nidaamka ugu wanaagsan oo ku imaan karo dowlad goboleedku muxuu yahay. Taas waxaan maleynayaa tan yani qof dadku ay ka hadlayaan ya arrintan. Runtii waxaan is leeyahay cid walba inay ka hadasha maaha, cidda ay khusayso oo dhisanaysa maamulka oo ah dowlad goboleedkaas Jubbaland iyo dowladda Soomaaliyeed oo iyadana xil ka saaran yahay maamul samaynta iyo hirgelinta federaalka, ilaa iyada dowladda dalka ayadaa ah dowladdu, taasna loo aqoonsada wey in iyana la siiyo dowrkeeda ay ka qayb qaadato. Un waxaan is leeyahay labadaas group baa u taallaa hawshu. Waxa kale dee waa un iska hadal iyo talo iyo meel weyday oo dadku ay iska oranayaan, laakiin aniga waxay ila tahay in inta wanaagga jecelna wixii wanaaga arrintaa ku saabsan ay ka shaqayso oo ah nidaamkaas su hirgeli lahaa, dowladduna doorkeeda u qaadan lahayd oo ay loo siin lahaa. Mathalan dastuurka waxyaaba badan oo waxaa jira dib loo dhigay oo ay ka mid tahay waxaa la yihahdo resource sharing, sidee loo qaybsanayaa khayraadka dalka, yaa Haddii mathalan yani laga soo saaray gaas Afgooye, Afgooyaa iskale oo Shabeellada Hoosaa iskale, ma dowlad goboleedkaa leh, ma dowladda dhexaa leh? Waxyaabaha mathalan waxaa ka mid ah fiscal federalism waxa la yidhaahdo, oo ah canshuurta la qaadi doono yaa qaadaya, canshuurtee la qaadaya, teebaa dowladda dhexe leedahay, teebaa goboladu leeyihiin, teebaa localku leeyahay, powerka see loo qaybsanaya, responsibilityga see loo qaybsanaya iyo mas'uuliyadda. Waxaasoo dhan yani si qeexan oo waadaxa yani uguma cadda dastuurka, laakiin waxyaabaha dib loo dhigay in laga hadlo ayay ka mid tahay, oo baarlamaanka soo socda oo baarlamaanka hadda jira ah ayaa dib loogu dhigay inay falanqeeyaan oo ka hadlaan ay kala caddeeyaan. Marka hawsha waxay u taallaa dowlad goboleedka, dadka maamulka dadka dhisanaya iyo dowladda dhexe inay ka wada hadlaan, ka heshiiyaan, iskuna afgartaan qaabka ugu wanaagsan oo loo soo dhisi lahaa dowlad goboleed.
Waatay hadda sida muuqato dadka qaybtood dowladday dhaliilsan yihiin oo dhismaha maamulka oo kale ay ku dhaliilsan yihiin. Adna waxaad sheegtay in dowladdu ay tahay tii maamulka maamul samaynta mas'uuliyaddeeda ay saarnay, dad baa dhaliilsan. Marka adiga ka Dr. Cabdiweli ahaan, dabcan ma isku dayday ama ma filaysa weli kugu soo dhacday bal inaad aad ka odayeyso howsha oo maadaama labada dhinacba aysan tuhun kaa qabin, de qoladan dowladdana aysan ku dhahayn waxa weeye ninkani waa maxaa la yidhahdaa, ay ku aragtay mas'uul de dalka madaxdeedii ka mid ahaa, qolyahan kale ee maamulka ama dowladda dhaliilsanna aysan ku arkin ayagana inaad dhanka dowladda aad ka socoto, ma is leedahay marka halkaa waxaa kaaga bannaan fursad?
Sure. Dabcan fiiri, waxa weeye haddii aan ugu laaban, waxa weeye maamulka dadka ayaa xaq u leh inay soo dhistaan dabcan. Yani waxa weeye haddii la yidhaahdo maamul goboleed, dadku iyagaa soo dhisanaya waxooda xaq u leh, laakiin dowrkii dowladdu ay lahayd laftigeedu waa inuusan meesha ka muuqdaa ku jiraa, oo dowladdii laftigeedii ay yani la isla dhisaa maamulkii, oo ama support ha noqoto ama guidance ha noqoto, dowladda roolkeedii iyana meesha waa loo baahan yahay inuu ka muuqdo u jiro. Tan ah taladana, runtii wixii ila gudboon nimankaas saaxiib baanu nahay, wixii talaha oo ra'yigayga aniga ila tahay haddii loo baahdo waa aan gaarsiinaya oo waan ka wada hadlayna. Haddii loo baahdo aniga ra'yigayga iyo taladayda, wixii aniga waajib ugu ah oo lilaahinimo ah oo soomaalinimo ah is leeyahay waxbaa ku wanaagsanaan kara, diyaar baan ula ahay inaan siiyo, ama ha noqdo maamul goboleedka kuwa sameynaya qolada sameynaysa, ama ha noqoto dowladda ha noqoto. Wixii yani volunteer yani aan ra'yi oo aan gaar inta u cabiro is leeyahay meeshaasaa kolley wax kaa door kaaga bannaan yahay Cabduulayo ama wax ka tiraahdaana, hadday ila qumanaato waa aan isku dayaya haddii Ilaah yiraahdo. Laakiin waxay ila tahay meesha dowlad baa ka jirta, dadka maamulka sameynaya dowlad goboleedka oo Jubbaland iyana dee madax bay leeyihiin iyo dad yani guddiga oo horseedka barnaamijka isaga ah. Marka waxaan jeclaan lahaa inay iyagu ka heshiiyaan, yani si wanaagsanna loo soo dhiso maamulkii oo oon xasaradi ku jirin, oon hadal ku jirin, oo yani lagu qanci karo, labada dhinac ay ku qanci karaan.
Waa tahay. Dabcan hadda iminka booqashooyin ayaad ku kala bixinaysaa dalal ka mid ah qaaraddan Yurub. Dalkan Sweden baad ugu soo horreysay, si weyn lagugu soo dhaweeyey. Xaggee kale aad ku qorshaysan inaad tagto haddii Allah awood leeyahay?
Insha Allah hadda waxa weeye waxaan tegi doonaa magaalada kale Gothenburg, Göteborg baan tagaa maranaya. Kabacdina waxaan tegi doonaa London haddii Ilaah yiraahdo. Kabacdi waxaa suurtagala inaan Oslo Norway tago iyo meelo kale oo ka sii dambeeya haddii Ilaah yiraahdo. Kabacdina waxaan ku laaban doonaa magaalada ka imid oo Buffalo New York haddii Ilaah yiraahdo.
Intaba marka waxaad kala hadli doontaa
Isku barnaamij ma kala hadla, isku mawduuc ma ka hadlaya.
isku mawduuc.
Waxa weeye in diasporada wadanka dibadda ka jirtaahi dadkii waxa weeye runtii Soomaaliya fursadda jirtaahi waa in laga faa'iideeyaa dadka diasporada. Dabcan dad badan baa tagay waddanka ku laabtay, saa la socotaan aad baa loo tagay waddanka loo laabtay sanadkan iyo intii sanadka la soo dhaafay, sanadkan intii waddanku uu nabadoobay oo aad moodo in isbeddelkaas Soomaaliya ka abuurmay, dad badan ayaa oo hilow badan qabay ayaa waddanka ku laabtay oo tegey. Marka in dib yani waddankii wax loogu celiyo oo aqoontii la celiyo, dhaqaalihii la celiyo, oo ka qayb qaadashada dhismaha dawliga ah Dib waxa weeye runtii waxaan is leeyahay yani fursad jirta weeye in laga faa'iidaysto weeye. Dadka qurbuhuna waxay hayaan waxa la yiraahdo contributions wanaagsan bay geysan karaan, ama ha noqoto mid ra'yi, ama ha noqoto mid siyaasadeed, ama ha noqoto mid dhaqaale. Marka wadamo badan oo adduunkaana oo horu marayna waxaa dib u dhisay oo dib u nooleeyey waa diasporada wey, dadka dibadda tegey. Sababta waxaa weye aqoontii bay heleen, dhaqaalihii bay heleen, exposureka dimuqrasiyadda iyo nidaamka dowliga ay heleen, yani qaabka loo dhiso haykalka dowladnimo, institution buildingkii ayay fikrad ka haystaan. Marka hadday rabaan waddanku inuu isbedelo, Soomaaliya isbedesho, changigaas dhacaya waa in adu qayb ka ahaataa. Haddaadan qayb ka noqonin, haddi waxa weeye isbeddelka aad doonaysa ma imaan karo. Marka dadka in lagu baraarujiyo, wax loo sheego, la dhiirigeliyo, yani dacwada aan wadahay taas wey.
Waa tahay. Markaynu dhinaca siyaasadda aynu ka leexano oo aynu eegno, tan iyo markii aad xilka aad wareejisay, waxaad sheegtay in aad samaynayso dallad waxbarasho, foundation waxbarasho.
Foundation.
Marka xagebay hawshaasi kuu maraysaa, mase bilowda? Dhalinyaro aada u fara badan baa danaynaya.
Dabcan, maasha Allah. Waxa weeye waan bilaabay barnaamijkaas, mashruucaasi. Waxa weeye waddanka daarta inaad adeegto, yani siyaasad kaliya ma qofku inuu siyaasad un ka shaqeeyo iyo war un ka shaqeeyo, laakiin waxaa la rabaa waxa inaad wax kale ku celin karto. Marka anigu waxa weeye fursaddaas aqoontaydii iyo garashadayda iyo wixii aan uga faa'iidaysan karo ka faa'iideyn karona ka faa'iideeyo, oo ah in la dhiso mu'asasad waxa la yihahdaa foundation ee ka shaqeysa. Mainly waxay ku aadan tahay peace and development, yani nabadgelyo iyo horumar. Laakiin aasaas waxa u taas waxbarashada iyo caafimaadku waa waxyaabaha basic ah oo nabaddana keeni kara, horumarkana keeni kara wey. Marka Foundation for Peace and Development, laakiin uu itijaaheeda weyn uu yahay in badan oo ka mid ah inay u jeedo dhanka waxbarashada iyo caafimaadka. Meelaha aan marayana dad badan oo aan kala oo arki doono Soomaalida ahi, dadka wax ku oolka wax ka qaban kara arrintaas kana qayb qaadan kara. Waa hadda Stockholmna dad badan baan ka wada hadalay haddii Ilaahay ka wada hadalay. Meelaha kaloo aan tagana dadka waan kala hadli doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo, oo inay contribution ka geystaan, in ay mu'asasadu dadaan sameeyo Soomaaliya dhan baa loo sameynaya. Cid kastoo Soomaaliya ka qayb qaadan karta, cid kastoo Soomaaliya ayaana ka faa'iidaysan karta haddii Ilaahay yidhaahdo, meel kasta iyo gobol kasta oo Soomaaliya. Marka in looga faa'iideeyo dadka Soomaaliyeed, aan aqoonteena iyo garashadeena iyo xiriirkeena inta waan uga faa'iideyno waa loo baahan yahay. Yani waxaan is leeyahay haddii aadan samayn, inaan hadhowto anigu aan iscilkaambiyin oo aan oranin waxaad samayn kartay baad ka hakartay Soomaaliya, inaan hadhowto is oran ayaan ugu rabaa. Sida Soomaaliya igu hagarbaxday, sida Soomaaliya ii korisay oo ii maarata ii barbaarisay, inaan ana Soomaaliya waxaan ku celin karo ku celiyo.
Maxaad ka wadaa markaad leedahay sida Soomaaliya ugu hakarbaxday, sida Soomaaliya?
Soomaaliya dee waxa weeye aniga Soomaaliya wax ku soo bartay, laga soo bilaabo kalaaska koowaad ilaa aan high school ka baxay, weligay shilin ma bixin. Markaan jaamacad galay shilin ma bixin, tuition ma aanan bixinin. Cunno iyo raashin baa la isiinayay jaamacadda anoo jooga, pocket money baa la isiinayay. Markaan ka soo aan dhammaystay waxbarashadii jaamacadeedna shaqaa diyaari ahayd, waan soo shaqeeyey oo xataa shaqo aad application geesgeysanayso ma aysan ahayn, shaqaa diyaari ahayd. Markaa shaqadii aan ku jirayna waxbarasho scholarship baa waddankaygu siiyey oon Maraykan ku aaday. Marka waxaasoo dhan waddanka Soomaaliyeed baa i siiyey, qof ima siin, qoys ima siin, gobol ima siin, Soomaali ay siisay. Waddanka Soomaaliya, magaca Soomaaliya ee dowladnimada Soomaaliyeed baan ku helay. Marka waxaa la yidhahdaa Maraykanka waxay yidhahdaa "To whom much is given, much expected from." Yani waxaa weeye qofka kastoo wax la siiyo wax badan baa laga fishaa.
Xun baa laga fishay.
Marka wax badan baa laga filayaa. Inta waxa lagu siiyey intay la eg yihiin in leeg baana lagaa filaya adigana. Marka inta hadda anigu aan helay, maxaa diidaya marka cunug kastoo Soomaaliya inuu intaasoo kala helo? Haddaysan hadda haysanin maba haystaan, in laga shaqeeyo weeye. Marka qaabkee looga shaqeynaya? Waa in aad yani adaa lagu soo tababaray, adaa wax lagu siiyey, adaa yani lagu soo tabcay, adaa lagaa raba inaad dib u celiso oo aad samayso haddii Ilaahay yidhaahdo.
Okay, foundationkan oo kale hadda aad ka dhawaajisa, aad muasasadan aad samaynayso, ma maskaxiyan baad adiga aad kaga qayb qaadanaysaa oo dad kale hawsha galaya, Mise adiga laftigaagaba hawsha galayo dadkii wax baraya ka mid noqonaya, inkastoo aynu ogsoonnahay inaad macallin tahay haddana?
Maya, runtii maya, dabcan waxa weeye maya, dabcan anigu macalinimada waan ku shaqeeyaa. Wixii marka macalinimo ku saabsan oo aan dib u celin karo jaamacadaha Soomaaliyeed oo kale, haddaan mararka qaarkood aan tegi karo, wax ka dhigi karo, ama summer ha noqoto ama ha noqoto waqtiyada qaarkeeda, waa waxaan samayn kara weye. Laakiin mu'asasada mainly waxa weeye foundation horta bilowga in la aasaaso, yani waxay u baahan tahay in la dhiso board of directorska loo sameeyo, ayadii yani la sameeyo concept notekeedii la sameeyo, seed money loo raadiyo oo dhaqaale lagu abuuro. Kabacdina waxa weeye dadka Soomaaliyeed ayaa ka qayb qaadanaya, iyagaana wadaya, iyagaana yani maamulkeeda iyo taladeeda haynaya. Aniguna marka wixii aan samayn karo, ama development ha noqoto horumarinteeda, ama fundraising ha noqoto dhaqaale raadinteeda, wixii marka aniga waajib ay saaran marka aan suubiyo. Marka ilaa hadda de wax badan ma kala caddo. Markii wixii la suubiyo oo la dhex galo oo hawsha si fiican u bilaabato inaan wax badan ogaan doona haddii la yidhaahdo.
Waa tahay. Haddaan su-aal shaksiyan aan ku weydiiyo, xilliga aad ra-iisul wasaaraha ahayd, waktiyadaada firaaqada oo kale maxaad qaban jirtay?
Firaaqo horta ma lahayn wey marka hore. Firaaqo ma heli karta? Waxaa weye Soomaaliya shaqadeeda wax sahlan maaha, walaalkay. 5:30 oo aroornimo, 5:35, waqtiga salaada subax la tukaday ku xiran tahay, waqtigaas aan kici jiray. Kabacdina hurdo kuma laaban jirin. Waxa yar hal saac waxaan fiirin jiray internetka, emailkiga akhrisan jiray. Kabacdina hawshaan dhex geli jiray, hawsha aan hayay oo qaranka aan u hayay. Yani safka iyo hadalka iyo shaqada bilaabata 7da subaxnimo waxaan ku gaari jiray 11ka, 12ka, 1da habeennimo. Marka runtii ma aysan jirin, xataa jimcana ku daro, ma aysan jirin waqti badan oo firaaqa qofku u haysto. Waqti xataa TV aan ku daawado xataa ma heli jirin, waqti aan idaacad ku dhegeysta xataa badanaa ma heli jirin. Marka waqti badan iyo fursadii runtii ma jirin oo dee dowlad dhisan oo Soomaaliyeed oo qofku uu shaqaynayo waqti golo mucayana Soomaaliya kama jirin. Waqti baan hayay, hawl badan baa noo taalay in la qabtay ahayd. Marka fursad noocaasi ma jirin runtii. Haddaan waqti yar helo, waqti yar aan waxyar akhriyo baan heli jiray.
Heesaha ma dhegeysan jirtay?
Waqtiga hore waan jeclaa fanka iyo heesaha iyo aad baan u jeclaa. Laakiin marka waqtigaan Soomaaliya joogo fursad uma heli jirin. Laakiin fankan kusoo barbaaray, gurigaan deganaaba lagu dhigi jiray riwaayadaha Dhuusamareeb. Marka waa waxaan aad u jeclaay oo hobby ahaay oo aan weligay aan dhegeysan jiray buu ahaa. Laakiin hobby iyo riwaayad iyo lagama shaqayn karin Soomaaliya. Wax yaal riwaayad ma ahayn iyo heeso ma ahayn, hawl adag baa taalay.
Dad madfac ku dhacaya ahayd, dagaal culus ku jira.
Ma jirin, ma jirin heeso waqti loo helo chance loo heli jiray in hees lagu dhegeystaa ma aysan jirin.
Dabcan hadda waad haysaa waan filaya, laakiin
Waa mararka qaarkood yani waa intii hore ka firaaqaroonahay, weli shaqaan ayaa laftigay ku dhex jiraa oo hawlo badan oo ama research ha noqoto ama waxbaris ha noqoto ama hawlahan kaloo Soomaalida ha noqoto aan ku dhex jiray yani, laakiin waqti sidoo hore ka firaaqaroona waana dhegeystaa marka.
Waa tahay. Waxaa la isweydiinayaa oo dadka isweydiinayaan hamigaaga siyaasadeed. Ma waxaad is leedahay Cabdiweli, ma waxaan idhahnaa Cabdiweli siyaasaddii wuu ka haray oo wuu iska daayay, mise waxaad rajaynaysaa inaad 4ta sano markay dhammaato kadib inaad haddana waxa weeye doorashada madaxtinimada aad ka qayb gasho, hadduu Allah awoodda leh ogolaado, oo halka aad kasii wado siyaasadda aad kusii jirto?
Wallahi walaalkii, haddaan runta kuu sheego, inaan arrintaas aan ka fekerin runtii. Yani waa inaad waxaas ku talagashaa oo ka fekertaa. Yani anugu haddeera meesha kasoo tegay, balaankaas 4 sano kabacdi maxaa subi doontaa iyo ma arba tartami doontaa iyo Ilaah baa yaqaan xataa in la gaarayo. Marka waxaas hadda aniga maskaxdayda kuma jiraan. Waxaan ka shaqeynaya waxa weeye shaqadaan hayo hadda aan hayo oo shaqadaas aan shaqadeeda personalka ah oo macalinimada aan ku dhex jiro iyo hawshaas kale oo aan isleeyahay foundationkaas inaan ka shaqeeyo iyo wixii kaloo Soomaaliya horumarkeeda oo meel kastoo aan ka geli karo oo iga bannaan inaan ka galo oo aan ka shaqeeyo un baan hadda yani focuskaygu yahay. Focuskaygu hadda siyaasad 4 sano ka bacdi hadda bilow ka shaqee ma aha, absolutely kuma jirto maskaxdayda.
Qorshaha ma kugu jirta inaad Soomaaliya ku laabato?
Dabcan Soomaaliya waan ku laabanaya, waana tegaya, waan ku laalaaban doonaa. Yani waddankaygii weeye. Haddaan hawshaan bilaabana oo foundationkaana dabcan dee waan ku laaban doonaa haddii la yidhahdo. Yani dee ma joogayo oo rasmi uma joogayo oo dee meel baan deganaho iyo shaqo kala hayaa waan ka shaqeeya, laakiin dabcan waddanka waan ku laaban doonaa, waana tegi doonaa, waana ziyaaran doonaa.
Waa tahay. Ugu dambeyntii, bulshada Soomaaliyeed ee ra-iisul wasaaraha aad u ahayd, inkastoo hadda dowlad cusub ay oo aad ku wareejisay xilkii, marka maxaad u sheegi lahayd oo aad ugu baaqi lahayd?
Wallahi waxaan u sheegayaa Soomaaliya waxaan ku jirnaa waqti xasaasi ah, laakiin wanaagsan oo Soomaaliya ay guuleysatay, Soomaaliya ay dowlad federaal ah oo taam ah ay leedahay.
Ummadda Soomaaliyeed
Waxaan rabnaa marka fursaddaasi in saa loo arko, inaanaan ku laaban yani dhibtii iyo shiddadii Soomaaliya soo martay, in hore loo socdo. Taasna waxay u baahan tahay muwaafaqo, waxay u baahan tahay midnimo, waxay u baahan tahay Soomaalinimo, waxay u baahan tahay in juhdi gaara qof walbaaba xil iska saaro waddankaas. Qof kasta oo Soomaaliya xil baa saaran. Xilka saaran waxaa weeye inaadan shiddana ku kordhin, wanaagiisana aad ka shaqayso. Intaas weeye. Wax kasta oo waddankaa dhibi kara oo yani ummaddaas Soomaaliyeed oo walba dhibaato ka soo daashay, wax yaroo dhibaataha oo saameyn kara oo qof Soomaali ahi yani ten yani for the worse wax la yidhaahdo, inaadan adigu ficil aad samaysay inuusan qof Soomaaliya dhibaata ka soo gaarin ayaa la rabaa inaad ka shaqayso. Tan koowaad. Tan labaade, inaad isku daydo in qof kasta, hal qof ba ha noqdee, inaad u bedesho dhanka wanaagsan, yani inaad noloshiisa wax ka bedeshahay, inaad ku fikirto aad ka shaqayso ayaa la rabaa. Taa marka micnaheedu waxa weeye wanaag ha laga shaqeeyo, dowladnimo ha laga shaqeeyo, ayaa dadka dhan wada deeqda, ayadaa naga maqan, dhibtana gaartayna waxay nagu gaartay la'aanteeda. Marka fursad baa la haystaa, fursaddaas laga faa'iidaysto, ha la taageero nidaamka dawliga, horaha loo socdo, midnimo iyo wadajir iyo Soomaalinimo ha laga shaqeeyo. Haddaan waan ka soo shaqeynay dhib kasto iyo fidno kasta oo laga soo shaqeeyey, waxba kamaana dhaxlin aan burbur iyo dhibaato iyo silic aan ahayn oo qof walbaaba dhan uu kiisa u tiihayo oo dhibaato u haysato. Marka fursadda ha laga faa'iideeyo, hana la isku dayo Soomaaliya in hore loo mariyo.
Inta aynaan ka bixin barnaamijka, habeenkii xalay ahaa mawduucaad ka hadlaysay oo ah white paperska, mawduucii ku saabsanaa oo aad sheegaysay inaad Soomaaliya aad badbaadiseen oo aad ka badbaadiseen in gumaysi dib loo geliyo, bal mawduuca haddii aad noo yara iftiimiso.
Maya, waxaa soo baxay markii walwal waxaa jiray ah in dowladda TFG da oon kalsooni badan markaa lagu qabinin, in international community ka fakerayeen haddii ay hirgelin waayaan oo August 20 la gaaro, mandate dowladduna u dhammaado, August 20keedana la gaaro, maxaa dhici kara? Marka dowlado ma ahayn, laakiin shaksiyaad aan is leeyahay policy makers waddamada qaarkood ka mid ah ayaa waxay sameeyeen waxa la yidhahdo white papers oo ay kaga hadlayeen plan B waxa la yidhaahdo, dee tan la waaye maxaa la suubinaya. Marka walwalkaas kulli waana wada hayay. Marka haddii la hirgelin waayo dastuurkii, haddii doorasho la gelin waayo, haddii baarlamaan la soo xuli waayo, haddii wadankii la xoreyn waayo, haddii la xasilin waayo, maxaa la samaynayaa? Dowladdana mandatekeedii dhamaada, waqtigeedii wuxuu ku ogyahay August 20. Walwal badan la qabay ahayd, annana waa qabnay, adduunkuna waa qabay. Marka taas looga hortago ayaa runtii nagu kaliftay inaanu dagaalkayga laba jibaarno, inaan dadaalkayga laba jibaarno, inaan ka dhabayno. Sababta waxa weeye sumcad xumo waxaana naga raaci lahaa ma jirin haddii August 20keedii la gaari lahaa, waxaana aysan hirgelinin. Kolley annagaan waddanka madax u ahayn, marka ceeb iyo taariikh xumo iyo dhibaato ayaa annaga shakhsiyan naga soo gaari lahayd, Soomaaliyana mustaqbalkeeda mugdi buu geli lahaa. Runta taas weeye. Ma naqaano haddii August la gaari lahaa 20keeda, dowladdana waqtigu ka dhammaado, yaa waddanka yaa dowlad u ah? Baarlamaanka waqtigiisa waa dhacay, xukuumadda waqtigeeda waa dhacay, dowladda meesha kama jirto. Ma vacuum ba abuurmaya? Ma waxaa yani waxaa la geli lahaa political crisis, crisis siyaasadeed, waxaa la geli lahaa constitutional crisis baa la geli lahaa, yani crisis oo ah oo dastuuri ah ayaa imaan lahaa. Marka wax dhici lahaa xataa ma naqaan. Marka taasaa kaliftay marka in la yiraahdo maya, inaan ku dadaalo, aan ka dhabayno in waktigeeda la hirgeliyo. Waa la socotaa marka August 1da dastuurkii baan ansixinay, August 20keeda baarlamaankii baa la dhaariyey, August 30keeda waxaa la soo doortay gudoomiyihii baarlamaanka xogeenadiisii, September 10keediina dowladda waa la soo dhisay. Marka 20 baan dib u dhacnay, laakiin
Marka yaa idin gacan qabtay, marka idinku gacan qabtay hawshan?
Ilaahay baan gacan qabtay. Cidaan Ilaahay ahayn oo mahad looga sheeganaya ma ay jirto runtii. Sababta waxa waxaan ogahay Cid wax kastoo aan ku tashanaynay, cid kastoo aan ku tashanaynay, sidii aan ugu talagelaynay waxba noguma gacan qaban. Kuwii dhaqaalaha ku yabohay dhaqaale nama siinin. Kuwii kale oo support kale, of course, dabcan wadamo iyo dowlado iyo hay'ado na support garay wax na siiyey waa ay jiraan, laakiin yani waxaan ku tashanaynay ee supportka ku tashanaynay iyo isgarabtaag aan ku tashanaynay nama aanan ma aanan helin. Taasaa keentay marka dad Soomaaliyeed xataa oo inayna support gareeyaan, oo dad shakhsiyaad ay ka mid yihiin Maxamed Siciid aan xalay ka hadlayay, Suldaan Maxamed Siciid oo runtii nin Soomaaliya wadani ah oo arrintaas laga taageeray. Shirkado xataa anaga dayn dadka ku soo daabulayay sida yani Jubba Airways oo kale. In Soomaalidu marka laftigeeda ay isku tashato oo ay ku dadaasho inay barnaamijkeeda hirgashato, sababta waxaa at the end of the day marka la eego waddankaagii weeye, adaana mas'uulka ah. Dadku kala ku taageeri karaan, laakiin mas'uuliyadda inaad yani wax bedesho, wax samayso, horumar samayso, waxa waajibaad ku saaran aad ka soo baxdahay, waajibaadkii lagu saaray weeye oo dastuuriga ah oo aad qaaday, mas'uuliyadda aad qaaday weeye, inaad ka soo dhalaashahay waa waajib. Marka taasaa kaliftay inaan isku tashanno. Ilaahayna waa nala garab galay oo Ilaahay mahadis weeye in yani goolkii aan lahayn aan gaarnay, Soomaaliyana ay meel fiican u socoto.
Maxaa si gaara aad isku oran kartaa ka Cabdiweli ahaan ama ka xukuumaddaadii ahaan waa lagu xusuusan doonaa oo Soomaalidu mid maskaxdooda ka go'aysa maaha?
Dabcan Badbaado Qaran waxaa lagu xasuusan doonaa inay waddanka ka saartay kumeel gaar, inay dastuur samaysay, inay baarlamaan cusub soo xushay, in doorashadii u horreysay muddo dhowr iyo 20 sano ah iyo ka badanba doorashadii, waxaan ka hadlayaa dimuqraatiga oo election ay uu ka dhacay waddanka 69-kii baa ugu dambeysay March. Marka in waqtigaa intaas laga soo wareegay 40 iyo dhowr sano ka bacdi in waddanka gudihiisa in doorasho ka dhacdo oo lagu doorto baarlamaan, lagu doorto madaxweyne, lagu doorto ra'iisul wasaare, yani waxay ahayd markii u horreysay. Marka dabcan intaasaa lagu xasuusan doonaa, iyo inaanu Shabaab la dagaalanay oo in badan oo Soomaaliya ah Shabaab aan ka xoreynay oo la socotaayo dee waddanka badidiisii intay Badbaado Qaran joogtay baa la xoreeyey. Marka intaasoo dhan waxay ila tahay waxyaabo lagu xasuusan kara wey Badbaado Qaran.
Aad baad u mahadsan tahay, mudane ra'iisul wasaare.
Adaa mudan walaal, aad baa mahadsan.
Aad baana kaaga mahad celinaynaa fursadda qaaliga aada noo siisay inaan barnaamijkan aan kugu wareysano.
Idinkaa mudan, thank you, mahadsantahay.
Daawadayaal, intaas ayaynu ku soo gabagabaynaynaa barnaamijkii La Hadal Somali Channel oo toddobaadkan marti inoogu ahaa ra'iisul wasaarihii hore ee xukuumaddii Badbaado Qaran ee Soomaaliya, Dr. Cabdiweli Maxamed Cali, oo aan kula kulmay magaalada Stockholm ee xarunta wadanka Sweden. Ra'iisul wasaaraha ayaa iminka waxa uu ku sugan yahay magaalada Göteborg oo ah caasimadda labaad ee dalkani Sweden, halkaas oo uu kula kulmi doono jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Gothenburg. Intaas ayaynu ku soo gabagabaynaynaa barnaamijkii La Hadal Somali Channel oo uu idinla socodsiinayay anigoo Cabdirasaaq Bulqaasa. Inta aan barnaamijkan oo kale aynu ku kulmi doono, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.